Kulanti wacan oo wanaagsan, dhegeystayaal, daawadayaal, kuna soo dhawaada barnaamijka Hiil Walaal oo aanu kaga hadlalo waxqabadka howlgalka AMISOM ee Soomaaliya. Qodobada barnaamijkeena ugu doorka roona waxaa ka mid ah taliyayaasha ciidamada AMISOM oo kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho, kaas oo ay dib eegis ugu samaynayaan nidaamka howlgalka AMISOM. Soomaaliya oo bilowday hanaan ay ku midaynayso ciidamada Ahlusunna Waljamaaca iyo ciidamada ammaanka Soomaaliya. In ka badan 100 dhallinyaro ah horey uga soo goosatay Al-Shabaab oo ka qalinjebisay xarunta dhaqan celinta magaalada Baydhabo. Iyo AMISOM iyo ururada bulshada rayidka oo ka wada shaqaynaya nabad ku soo celinta Soomaaliya.
The capture of the three towns in Lower Shabelle.
Taliyayaasha ciidamada militariga ee howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya ayaa kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho si dib u eegis iyo qiimeyn loogu sameeyo fulinta nidaamka howlgalka. Nidaamka howlgalku waxa uu bixinayaa sharaxaad guud oo lagu hirgelinayo nidaamka, si tartiib tartiib ahna loogu wareejinayo mas-uuliyadda amni ciidamada ammaanka Soomaaliya, iyo ugu dambeyn taasoo ugu dambeynna sahli doonta in ciidamada AMISOM ay ka baxaan Soomaaliya. Kulanka ayaa waxaa ka soo qayb galay taliyayaasha guutooyinka militariga AMISOM, kuwa ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, Qaramada Midoobay iyo bahwadaagta horumarinta. Taliyayaasha ciidamada AMISOM ayaa sharaxay horumarka laga sameeyey fulinta qorshayaasha 3dii bilood ee lasoo dhaafay. Ambasador Francisco Madeira, wakiilka gaarka ee Midowga Afrika u qaabilsan Soomaaliya, ayaa ku baaqay in la xoojiyo wada shaqaynta ka dhexaysa taliyayaasha iyo qeybaha kala duwan ee AMISOM, islamarkaana la xaqiijiyo hadafka iyo kamari dhalinta howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya.
You took a commitment 3 months ago to undertake certain operations. It is important that we see what are the results of those operations. What challenges are you facing as you try to implement those operations? What do you need from the leadership? What are you not getting from the leadership? And where are you going from now? This is very, very important. And we are here to make sure that you succeed in your operations.
Taliyaha sektarka afraad ee AMISOM, Brigadier Maxamed Ibraahim Muuse, ayaa hoosta ka xariiqay inay jirto guul bilow ah oo ku aadan hanaanka awoodda loogu wareejinayo ciidamada ammaanka Soomaaliya, taasi oo ay tusaale ka tahay horumarka ilaa iyo hadda la sameeyey.
We are here to contribute at the consolidation of peace, but we are also providing assistance and help to the populations with our limited capacities. In my area of responsibility, we have leaded also to medical assistance for the IDP populations by covering 300 families, 300 persons, which were representing about 50 families. We also provide water to this IDP population three times per week. We also provide them medical assistance in our level 2 hospital, which is inside our headquarter camp at Beledweyne. We also cooperate fully with the SNA security forces by providing them sometimes logistical supports and monitoring and other activities.
Inta qorshaynta iyo hirgelinta qorshaha kala guurka lagu daraaseynayo kulamada dib u eegista oo midkan oo kale ah hanaanka ayaa aayar aayar loogu wareejinayaa ciidamada amniga ee Soomaaliya howlaha ammaan ee dalka Soomaaliya, iyagoo sugi doona ammaanka dalka, sida uu sheegay Maxamed Cali Bogmadow oo ah taliyaha qaybta 43aad ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliya.
Waxaanse aaminsanahay oo xaqiiqo ah in ciidankeennu SNA, Somali National Army, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, inuu diyaar u yahay hadduu inuu la wareego, uu kala wareego ammaanka AMISOM ee dalka, hadduu helo qalabkii iyo tababarkii, dhaqaalihii, istaraatiijiyadii. Hadduu helo, wuu la wareegayaa. Soomaaliya waa la yaqaanaa, waa la yaqaanaa, muwaadiniin weeye, waa dad jecel waddankooda iyo diintooda iyo dalkooda.
Intuu socday howlgalku, taliyayaashu waxay sidoo kale ka wada hadleen u diyaargaraysnaanta howlgallada ee ciidamada ammaanka dalka, kaas oo muhiim u ah hirgelinta qorshaha kala guurka. Sida uu xusayo qorshaha kala guurka, AMISOM waxay mas-uuliyadda amniga ku wareejinaysaa ciidamada ammaanka dalka Soomaaliya ka hor inta aan la gaarin ka bixitaanka qorshaysan ee AMISOM ee sanadka 2021.
Currently, I'm confident that the SNA or the Somali Security Forces that we operate with, given the right equipment, given the right logistics support, Are able to perform and defend the territories that we currently control within Somalia. Secondly, we are saying we are mentoring them, and we have mentored quite a number of them across our FOBs. We have mentored over 500 that we are collocated together with, and they are able now to patrol on their own. That is the capacity that we have given them. On the flip side, we are saying, are they strong enough to protect the FOBs if we leave the FOBs to them? That is where the million dollar question comes in.
The last 3 to 4 months, we've been able to, together with the Somali security forces, capture some key towns and hold them. We've taken Sabiid Anole, and the SSF is holding it now as we speak. The population has come back. We've captured Barire. The population is now settled, coming back. They are getting support. Government is in place. We have captured El Salini. I think the Somali security forces are doing a tremendous job, a good job so far. We've seen them generate units because all those towns I've talked of, we have handed over to them. We are not in control anymore. We support them, but they are the ones involved. Actually, we move with them hand in hand. Even the capturing, they do it themselves, we just support them. So, and I think that is highly commendable. And we encourage them to keep doing that, to get the numbers in place, the units, the training, the equipment, the support. We are here for them.
Xilliga dhow iyo xilliga fog intaba, AMISOM waxay caawin doontaa mas-uuliyiinta dowladda federaalka ee Soomaaliya, iyadoo caawimaad ka gaarsiin doonta sidii wax looga qaban lahaa arrimaha hortebinta leh ee Soomaaliya. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa bilowday howlgal ay ku midaynayso ciidamada Ahlusunna Waljamaaca iyo kuwa amniga Soomaaliya. Ahlusunna Waljamaaca ayaa waxa ay la midoobi doonaan ciidamadoodu ciidamada amniga Soomaaliya, sida militariga, booliska, sirdoonka iyo asluubta. Midaynta ayaa waxaa sidoo kale soo gelaya tirakoobka shakhsiyaadka, taasi oo sahli doonta in ciidamada Ahlusunna Waljamaaca ay kaalin muhiim la ka qaataan amniga Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa howlgalkani ka daahfuray magaalada Dhuusamareeb oo ah caasimadda dowlad goboleedka Galmudug. Sidoo kale waxaa furitaanka hawshani goobjoog ka ahaa madaxda howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya, AMISOM, iyo xubno ka socday urur goboleedka IGAD. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre ayaa ugu baaqay ciidamada Ahlusunna Waljamaaca ee iyagu ku biiraya ciidamada dowladda Soomaaliya inay difaacaan goboladaasi iyo guud ahaanba dalka Soomaaliya.
Maanta halkan waxaa kas muuqda magaalada Dhuusamareeb in wixii 11 maalmood ka hor loo malaynayay inaanay maskaxda geli karin, inaad indhihiinna, kuwa halkan jooga iyo kuwa dunida naga fiirsanayaba, aad ku daawanaysaan in askartii magaaladan iyo gobolkan soo difaacday oo Ahlusunna Waljamaaca xabad xabad loo diiwaan gelinayo, loo qaramaynayo si ay u noqdaan xubno ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Dowladdiinnu way idin garab taagan tahay. Ma daalayno, ma niyad jabayno, gadaal aadi mayno, ma cabsanayno intaan guusha idinkula hubsanayno goolka.
Wakiilka gaarka ah ee ergeyga Midowga Afrika u qaabilsan Soomaaliya, Danjira Francisco Madeira, ayaa ku tilmaamay geedi socodka inuu yahay mid guul ku tallaabsaday, kaasi oo muhiim u ah dib u heshiisiinta ee Soomaaliya. Waxa uu ku ammaanay hogaamiyaasha Soomaaliya sida ay uga go'an tahay nabadda iyo iskaashiga, wuxuuna bogaadiyey dadaalada xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ay ku doonayso inay ku taageerto dhammaanba xogaga siyaasadeed ee Galmudug si nabad iyo xasilooni halkaasi looga gaaro. Ambasador Madeira ayaa sidoo kale madaxda AMISOM waxa uu u sheegay in ay mideynta Ahlusunna Waljamaaca iyo ciidamada ammaanka ee Soomaaliya ay kaalin mugle ka qaadanayso AMISOM, islamarkaana ay tahay arrin ay aada ugu faraxsan tahay.
We are leaving this place assured that Somalia's future is very bright. Somalia is putting itself in the road to overcoming its challenges, its clan dynamics problems, and its economic difficulties.
Ciidamada Ahlu Sunna Waljamaaca ee fadhigoodu yahay magaalada Dhuusamareeb ayaa mas-uul ka ahaa kasaaridii kooxaha xagjiriinta ee Al-Shabaab ee gobolkaasi. Bishii Diseembar 2017, Ahlu Sunna Waljamaaca iyo maamulka Galmudug ayaa kala siixday heshiis. 126 ka mid a dhalinyaro horey uga soo goosatay Al-Shabaab ayaa ka qalin jebisay xarunta dhaqan celinta magaalada Baydhabo ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, kadib markii ay dhammaysteen barnaamij dhaqan celin oo halkaasi lagu qabtay. Qalinjabiyaasha barnaamijkan ka qayb galay ayaa waxay ka koobnaayeen dhalinyaro ka kala yimid gobollada kala duwan ee dalka oo tababaro dhanka farsamada ka helay xaruntani, iyagoo sidoo kalena la siiyey taageero xagga maskaxda. Dhallinyaradani ayaa waxay u mahad celiyeen maamulayaasha barnaamijka, iyagoo sheegay inay diyaar u yihiin inay ku biiraan muwaadiniinta kale ee Soomaaliya si geed socodka nabadda iyo xasilinta Soomaaliya ay gacan uga geystaan. Ilyaas Cali Nuur, agaasimaha guud ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed u qaabilsan hubka dhigista iyo dhaqan celinta, ayaa hoosta ka xariiqay in barnaamijka uu xaqiijiyey guul, isagoo sheegay in boqolaal dhalinyaro Soomaaliyeed oo ka soo goostay Al-Shabaab ay heleen dhaqan celin, islamarkaana ay bulshada dib ugu laabteen.
Anigoo dowladda Koonfur Galbeed aan matalayo, maaragtay, aad ayaan ugu faraxsanahay barnaamijkan inuu successful uu noo noqdo oo maaragtay 126 oo maaragtay dhaqan celin ah, dhallinyartii la habaabiyey, la maran habaabiyey, in maanta maaragtay ayagoo wixii horay ay u qabeen laga bedelay oo faraxsan in meeshan ay iskugu yimaadaan. Marka farxad weyn ayay noo tahay. Marka dowladda Koonfur Galbeedna barnaamijkan gacan weyn ayay ka geysatay. Haddana waxaa kaleedoo aan ballanqaadaynaa, maaragtay, ka dowlad ahaan South West dowladdeedii waxay ballanqaadaysaa intaan inka badanna inay soo dhawayso oo maaragtay gacmo furan ay ku soo dhawayso.
Tababarkani ayaa waxa uu qayb ka qaadan doonaa sida dhallinyaradaasi ay bulshada dib ugu soo laaban lahaayeen, islamarkaana gacan uga geysan lahaayeen ammaanka, iyadoo sidoo kalena lagu dhiirigeliyey dhallinyarada weli ka mid a Al-Shabaab in ay markaasi ku soo biiraan bulshadooda, islamarkaana ay nabad qaataan, iyadoo barnaamijkan uu yahay mid hoos yimaada Wasaaradda Arrimaha Gudaha ee Soomaaliya. Barnaamijku wuxuu qayb ka qaadanayaa xasilinta mustaqbalka fog ee Soomaaliya iyo sidoo kale in dhallinyarada kale lagu dhiirigeliyo in ay ku soo biiraan nabadda, islamarkaana ay ka soo goostaan Al-Shabaab. Sarkaalka barnaamijka qaran ee hubka dhigista, dhaqan celinta iyo dib ulamidaynta dhallinyarada bulshada, Aadan Xuseen, ayaa sheegay in barnaamijka dhaqan celintu uu dhiirigelin doono in badan dhallinyarada Soomaaliyeed ee weli Al-Shabaab ka mid ah in ay ka qayb qaataan nabadda iyo geedi socodka waddanka, islamarkaana ay ka soo baxaan Al-Shabaab.
The fifth graduation ceremony, whereby 126 disengaged combatants graduated today. So it is very important. They have went through various vocational trainings in the rehabilitation process. So the various vocational trainings that they have been trained are electricity, masonry, tailoring, as well as welding. This kind of program will help many defections, since Al-Shabaab cannot be fought with a military operation all the time. So this method, I think, is the best method, and hopefully the graduates will help, will reintegrate back to the community, as well as they will become a constructive society in the community.
Bahwadaagta arrimaha horumarinta ayaa horey gacan uga geystay aasaaska xarumo dhaqan celin iyo kuwo ku meel gaara oo laga sameeyey Muqdisho, Beledweyn iyo Kismaayo.
The success of Somalia will be the success of Africa.
Si loo xaqiijiyo in Soomaaliya ay si buuxda ugu diyaarsan tahay doorashooyinka guud ee 2020 2021 ee hal qof iyo hal cod, Howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya, AMISOM, ayaa qabanqaabiyey kulan 4 cisho qaatay oo ku saabsanaa amniga doorashooyinka iyo xalinta khilaafaadka doorashooyinkaas oo loo qabtay madaxda sare ee dowladda ee ku lugtale qorsheynta doorashooyinka iyo maamulkeeda. Siminaarka oo lagu qabtay caasimadda Uganda ee Kampala ayaa looga gol lahaa sidii loo horumarin lahaa istaraatiijiyad guud oo ku saabsan geedi socodka iyo sidii loo abaabuli lahaa loona maamuli lahaa doorashooyinka dalka, si loo xaqiijiyo in doorashooyinkaas ay ku dhacaan qaab nabdoon, kalsooni leh, islamarkaana dhammaystiran. Soomaaliya ayaa waxay qorsheynaysaa inay qabato doorashooyinka soo socda iyadoo loo marayo codayn guud oo ay sameeyaan dadweynaha Soomaaliyeed, taasoo ka duwan doorashooyinkii hore ee ku salaysnaa nidaamka qabaliga ah. AMISOM ayaa hadda waxay ka caawinaysaa Soomaaliya kobcinta awoodda, iyadoo bixinaysa tababaro iyo taageero farsamo oo la siinayo Guddiga Madax Bannaan ee Doorashooyinka Qaranka Soomaaliya iyo hay-adaha kale ee muhiimka u ah dowladda ee u qaabilsan qorsheynta iyo maareynta doorashooyinka. Tani waa tallaabo ay soo dhoweysay guddoomiyaha Guddiga Qaran ee Madaxa Bannaan ee Doorashooyinka, Xaliima Ismaaciil Ibraahim.
It is very important because without security you cannot do election. We are doing now the verification of the And voter registration centers. And we want that our security sectors sit together and see where it's safe, where it's not safe. They have to direct us where NIC will go. And without that, the election cannot happen.
Siminaarkan oo lagu qabtay caasimadda dalka Uganda ee Kampala ayaa waxaa looga gol lahaa sidii loo curin lahaa istaraatijiyad guud iyo sidii loo abaabuli lahaa loona maarayn lahaa nidaam doorasho oo nabdoon, islamarkaana hufan oo loo dhan yahay oo ka dhaca Soomaaliya. Guddoomiyaha guddiga doorashooyinka Uganda, Justice Simon Byabakama, ayaa furay siminaarka, wuxuuna ku adkeeyey muhiimadda uu amnigu u leeyahay doorasho guul ku dhammaata, taasi oo dadweynuhu si nabad iyo kalsooni leh ay uga qaybgeli karaan.
The entire process of organizing and conducting elections is a multi-stakeholder responsibility, requiring that each of them renders total support and cooperation to all the efforts in place to realize the desired goal. Successful elections in general provide a foundation on which all the other major sectors like the economy, social progress, and security can base their footing to realize progressive development. I therefore commend this proactive and inclusive practice by the major stakeholders in Somalia to strategize and plan together for a better and secure country where everyone can once again flourish. With such initiatives, it will not take very long to defeat or win over all the negative forces and challenges that befell the country and its people.
Muddadii tababarka 4ta maalmood ahayd waxaa ka qaybgalayaashu ay falanqeeyeen amniga iyo caqabadaha ay ku keeni karaan iyo sida ay u hakin karaan doorashooyin nabdoon oo ka dhaca Soomaaliya 2020, 2021. Ka qaybgalayaashu waxay sidoo kale qaateen duruus ku aadan nidaamyada doorashooyinka kala duwan ee qaaradda Afrika dhexdeeda iyo xalinta khilaafaadkooda. Siminaarka ayaa ah kii afraad oo AMISOM ay u qabato guddiyada kala duwan ee ku howlan arrimaha doorashooyinka iyo sidoo kale dhinacyada doorashadani ay qusayso.
Our forward basically means our plan to leave Somalia. So it's important that you have an idea of some of the things that we are focusing on now.
Wakiilada ururada bulshada rayidka ah ee Soomaaliya iyo mas-uuliyiinta AMISOM ayaa ka wada shaqeynaya sidii howlgalka nabad ilaalinta AMISOM uu guul uga gaari lahaa ujeedooyinka waaweyn ee uu xil saaran yahay, kuwaasoo lagu ansixiyey qaraarka Golaha Ammaanka Qaramada Midoobey ee soo baxay bishii Juun. Sida ku xusan qaraarka cusub ee Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey ee tirsigiisu yahay 2472, AMISOM waxaa laga doonayaa inay ciidamadeeda ka dhinto 1000 askari marka la gaaro bisha Februari sanadka 2020, si tartiib tartiibana ay ugu wareejiso mas-uuliyadda ammaanka dalka ciidamada amniga Soomaaliya, islamarkaana ay furto jidadka waaweyn ee sahayda ee dalka Soomaaliya, ayna wiiqdo awoodda Al-Shabaab ay ku howlgeli karaan, islamarkaana sidoo kale ay gacan ka geysato howlaha muhiimadda u leh in muddada kala guurka ay guul ku dhammaato. AMISOM waxay xiriir shaqo oo dhow la yeelan doontaa ururada bulshada rayidka Soomaaliyeed, iyadoo qabanqaabin doonta kulamo wadatashi oo 3 biloodlayaal ah, kuwaas oo dhex mari doona mas-uuliyiinta howlgalka AMISOM iyo ururada bulshada rayidka ee ka shaqeeya arrimaha kala duwan sida xuquuqul insaanka iyo arrimaha jinsiga iyo horumarinta dowladnimada.
The civil society organizations are representatives of the Somali people. They are the ears and eyes of the Somali people. They are very close to the Somali people. And then he decided that we should have a structured and formal engagement with them.
AMISOM in particular, I'm very much happy for their existence in Somalia because without them, we would not have been achieved where we are today, starting from 2007. I believe they did a good job, and my belief is they are our brothers. AMISOM is our brothers and sisters. People can give you material, people can give me money, give you money, but people cannot give you their blood.
Guddoomiyaha ururada bulshada rayidka ee aan dowliga ahayn, Cismaan Muxiidiin Macalin Shaatax, ayaa muujiyey in natiijada shirka ay ku qanceen, isagoo tilmaamay inay muhiim tahay in ururada bulshada rayidku ay ku lug yeeshaan hanaanka kala guurka.
We really appreciate AMISOM support, and I believe if we are now trying to develop the exit strategy of AMISOM in 2021, then a lot of contribution will come from the CSOs in terms of Peace building, in terms of how the security and peace sector can work together and build stability in Somalia.
Ururada bulshada rayidka ayaa kaalin mug leh ku leh dhismaha nabadda dalka. AMISOM waxay qorsheynaysaa inay si dhow ula shaqeyso hay'adaha maxalliga ah aan dowliga ahayn si loo hirgeliyo barnaamijyada muhiimka u ah muddada ka bixitaanka AMISOM ee la qorsheeyey 2021. Barnaamijkeeni Hiil Walaal, dhegeystayaal, daawadayaal, intaa ayuu inoogu dhan yahay. Intaanu mar kale kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo.